Maadaama Sacuudi Arabia ay isu shubayaan guud ahaana ciyaartooyda ugu waaweynaa ee qaaradda Yurub, waxaa jira weli ciyaartooy lala xiriirinayo inay ka degi karaan Sacuudi Arabia, inkastoo Lionel Messi uu ahaa xidig markaasi ugu dambeeyey ee sida weyn looga doondoonayay lacag waalina looga ballan qaaday inuu haddii uu yimaado kooxda markaasi ee ka dhisan Sacuudi Arabia ee lagu magacaabo Al Hilaal uu heli doono lacag dhowra. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona Robert Lewandowski ayaa xog laga helay halka uu joogo wareegista Sacuudi Arabia ee xidigaha waaweyn looga gacan haadinayo muddooyinka ugu dambeeyay. Lewandowski ayaa xilciyaareedkiisii koowaad ku qaatay Barca ka kula guuleystay horyaalka La Liga iyo gooldhalinta horyaalkaba. Lew ayaa ku biiray liiska xidigaha lala xiriiriyay Sacuudi Arabia oo ay ka degayna Karim Benzema oo ahaa xidigiisii Real Madrid iyo Cristiano Ronaldo oo hore ugu sii horumaraya. Sida uu ku warmayo wargeyska Isbaanishka ee Mundo Deportivo, Lewandowski ayaa gebi ahaanba wax xiisa u qabin inuu wareego bariga dhexe uu isku dhiibayo horyaalka markaasi Sacuudi Arabia. Warbixinta ayaa sheegaysa in Lawe uu doonayo inuu isku sii muujiyo horyaalada Yuruba. Warbixinta Mundo ayaa sheegtay Roberto dalab dhaqaale aad u sareeya ka helay, balse gacan sayd ayuu markaasi ku sameeyey. Mid ka mid ah waxyaabaha Lawe rajeynayo inuu xilciyaareedkiisii labaad ee Barcelona ayaa ah in ka garab ciyaarisa Lionel Messi uu sheegay inuu xajiiba u noqon doonto, laakiin taasi waxaa beenisay kadib markii Messi kooxda kubadda cagta Inter Miami ee ka dhisan waddankaasi Mareykanka ay sheegatay in xidiga ay la wareegtay.